Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona habeennimadani: khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Burtiinle ee maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askarigii dila taliyihiisa. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika iyo faahfaahino kasoo baxaya. Madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maanta go-aan ku dhawaaqay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan habeennimadani daawadayaal: dowladda Sweden oo ka qaaday xayiraadii saarneed dhoofinta hubka Turkiga. Waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal iminkan u diyaargarooba qodobadii intaasi ka faahfaahsan oodiisii amba qaatay Qara Cabdulaahi Cismaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askarigii dila taliyihiisa, sidoo qodobkaani ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey dhageysiga galdacwadeed eedeysane uu ka ahaa Xidigle Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan oo dilay taliyihiisii ururka Dhamme Cabdi Maxamed Axmed Hurdaye bishii inawedaartay ee Sebtembar 29-keedii sanadkan 2022-ka.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Ex Dhamma Xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad ee gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad dhaawac u geysatay dhibanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed iyo Cumar Axmed Sheekh Maxamed.
Eedeysanaha ayaa qirtay dembiga uu galay.
Waa galay eeddaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray. Problem family-na waa i qabsaday.
Dhanka kale, markhaatiyaasha ayaa ka sheekeynaya waxa ay goobjoog ka ahaayeen.
Kabiinka taliyaha waxaa iga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari BG meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saaranaha. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay maslaxa iyo taliyihii. Maxaa isiri dadkii o dhan waa la dilaaba, waa ashidaanta waa ka booday baabuur, gaariyaan ka booday, nafta orada igu aamintay. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer oo u dilay oo cad, wax macnaha ma ahayn laalaaba waa kaa.
Waxaan ku jiray baqaar gudihiis, alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts. Baabuuraa irida ii taagnaa. Baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas. Rasaastii markaan ku soo baxo bal eego fiiri aan isrina iridii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirmay aan taagan aan iitaa lugna ay baqaarka gudihiisa ii jirto, dhaawacaanaan la kulmay.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaala istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday goobta. Waxaa goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu ku sii riday baaloto kale dhulka ka sii dhexbaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu ku sii riday derbiga meeshuu taliyaha ururka fadhiyey. Baaloto kale wuxuu ku sii riday kursigii u dhowaa, Allah u naxariista, marxuumka uu fadhiyey taliyaha ururka.
Fooqan waxaa ka soo helnay saddexdii baalooto uu ku riday taliyaha ururka, oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ayaa codsaday in si deg deg ah loogu fuliyo eedeysanaha ciqaabta uu mudan yahay maadaama uu dilay taliyihiisii.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex dhamme xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa dalbaday in loo fiiriyo eedeysanaha sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uu qirtay dembiga uu galay.
Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Qirashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha sifaalaha dembiga fududeeya ay ka mid tahay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay, maxkamaddiina uusan jaho wareerin, uu yidhi dembigaasi eeddaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo anaa galay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed.
Madaxda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta go'aan ka soo saaray muddo kororsigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida qodobkaani ku eegeyso wariyaheena Shukri Bareere Maxamuud.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa si adag uga horyimid muddo kordhinta shalay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo muddo xileedkiisa loogu kordhiyey 2 sano. Musharax xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii shalay golaha guurtida Somaliland qaadeen ay ahayd foolxumadii ugu weyneed ee soo martay intii ay qaateen nidaamka axsaabta badan. Waxa uu sheegay in Somaliland lagu hubsaday god madow oo u dumay nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa, isagoo tilmaamay in cirka lagu laalay rajada ictiraafka Somaliland, laguna eedeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si toos ah ugu bareeray sharci jabin iyo dastuurka uu meel uga dhacay. Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ayaana warbaahinta la hadlay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weyneyd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel dara laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro.
Dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa, waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dilalkaasi, siduu qodobkaani ku eegayo wariyaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika dila loogu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida dalkaasi ku leh goobaha ganacsi, waxaana weerar ku qaaday dabley hubeysan oo burcad ahaa. Muwaadiniintan la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdikariin Cabdulaahi Maxamuud iyo Cabdulaahi Dheere. Dilkooda ayaa si gaar ah uga dhacay laba dukaan oo isku agdhow oo ay lahaayeen dad kale oo Soomaali ah oo ka agdhow goobta uu dilka ka dhacay ayaa labada muwaadin meedadkooda ka qaaday halkaasi, islamarkaana sheegay in marxuumiintu ay dhinteen rasaas lagu weeraray xilli ay ku guda jireen shaqooyinkooda caadiga ahaa. Booliska Koonfur Afrika ayaa sida caadada u ahayd tagay halka uu dilka uu ka dhacay, waxaana ay sheegeen in ay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo burcadii hubeysneed ee baxsatay, waxaana howlgallada ay sameeyeen booliska dalkaasi ay yihiin kuwo aanan wax natiijaha kasoo bixin inta badan. Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan falal dilal, dhaawacyo iyo sidoo kale dhac isugu jiro loogu geystaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ganacsiga ku leh.
Dhimashadii dhaawac ka dhasha weerar ka dhacay magaalada Burtiinle ee maamulka Puntland, siduu qodobkaani ku faahfaahinayo wariyaheena Shikiriye Bashiir Cabdi.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa israsaaseyn kooban oo maanta ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland, taas oo u dhexeysa ciidamada ammaanka magaalada iyo rag hubeysan oo maleeshiyaad ahaa. Israsaaseynta ayaa ku bilaabatay kadib markii rag hubeysan oo maleeshiyaad ahaa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka booliska Puntland ay ku leeyihiin magaalada Qardho, iyagoona doonaya inay soo furtaan maxaabiis ku xidhan saldhigga. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maleeshiyaadka ay diidan yihiin in maxaabiis xiran oo horey maxkamadda Qardho xukun ugu riday in loo wareejiyo xabsiga dhexe ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Hal askari ayaa ku dhintay israsaaseynta dhacday oo socotay daqiiqado kooban, waxaana haatan xaalad kacsanaana laga dareemayaa qaybo ka mid ah magaalada Qardho. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay saameysay isku socodka ganacsiga iyo dadka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland ee ku sugan magaalada Qardho ay uga hadlayaan shaqaaqada dhacday. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale israsaaseyn ku dhex martay ciidanka Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ben iminkan akhbaaraadka dibadda. Wakaalada dowladda Sweden u qaabilsan arrimaha militariga ee dibadda ee ISB ayaa sheegtay in Jimcihii shalay laga qaaday xayiraadii saarneyd in qalabka militariga loo dhoofiyo dalka Turkiga, kadib markii dalalka Waqooyiga Yurub ay go'aansadeen inay ka mid noqdaan xulafada militari ee NATO, islamarkaana heshiis laga gaaro diidmada Turkiga. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa horaantii sanadkan dalbaday xubinimada NATO kadib markii uu Ruushku ku duulay dalka Turkiga, balse waxay kala kulmeen xaalad adag maadaama codsigooda uu u baahan yahay inay ansixiyaan 30 xubnood ee hadda jooga, iyadoo Turkiga uu arintaasi kasoo horjeestay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku hanjabay inuu hor istaagi doono dalab, taasoo u arko inay tahay kordhinta xisbiyada shaqaalaha Kurdida ee PKK, oo sidoo kale Mareykanka iyo Midowga Yurub ay u arkaan kooxaha argagixisada. Sweden iyo Finland ayaa mamnuucay in hubkooda loo dhoofiyo Turkiga sanadkii 2019-kii, kadib markii dagaal ka dhan ah Kurdida Suuriya ee YPG ay gudaha u galeen Suuriya. Guud ahaan bintaas ayaan ku saafmeeraya warkeena caalamkood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warka halkan waxaa idinkala socodsiinaysay Qarax Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamirada waa Muuse Cali Xirow. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.